Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya ayaa waxa uu deegaankani leeyahay 9 gobol oo baaxad ballaadhan. Waxaanu ku sugannahay buuraha Ceelkari ee ka tirsan ama degmada Ceelkari, buuraheeda dhaadheer ee layaabka iyo quruxda badan ee ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaanan hadda ag taagannahay ama aan ka soo baxaynaa dhulka lowlandiga loo yaqaano, annagoo u gudbaynaa buurahan quruxda iyo cimilada fiican ee aad aragtaan. Qabowga Ceelkari iyo roobka aan kala go'a lahayn ee ka da'a degmadani waa mid u yeelaya bilic iyo soo jiidasho ballaadhan degmada Ceelkari. Bilicdan iyo quruxdan ku dahaaman buurahan dhaadheer ee degmada Ceelkari waa mid kugu dhalinaya xusuus gaara iyo soo jiidasho wacan. Marka aad gasho ilinka hore ee degmadani Ceelkari, durtadiiba indhahaagu waxa ay qabanayaan buuro dhaadheer oo cagaaran. Waxaa intaasi indhahaaga u dheer oo layaab iyo tacajab badan kugu dhalinaya, indhaqabadkaaguna ay soo jiidanayaan qulqulka biyo dhaceennada, kuwaasoo qofkii arkaa uusan in badan qalbigiisa ka baxaynin. Waa galab ka duwan galabo badan ama maalmo badan oo noloshayda soo maray. Ceelkari iyo cimilada cajaa'ibkii waxa ay durba naftayda ku curiyeen inaan cagaha u dhaqaajiyo si aan wax idinka tuso cimilooyinka cudoon ee degmadani Ceelkari.
Muuqaalka idiin muuqda waa biyaha buuraleyda kore ee deegaankani Ceelkari. Waa biyo ka imanaya buuraha fog ee degmada Ceelkari, waxaana biyahan ay yihiin kuwo inta badan ka soo dhaca xilli roobaadka buuraleyda degmadani Ceelkari. Waxaan jecelnahay bal biyahan ka yimid guud ahaanba buuraleydan kore ee degmada Ceelkari inaan eegno qaabka ay u dhadhamayaan oo aan dhadhamino. Xaqiiqdii biyahani degmada Ceelkari ee buurahani ka soo dhacaya waa kuwo dhadhankoodu aad u macaan yahay, islamar ahaantaana ah biyo nadiifa. Markaaad afka gelisa ama aad dhadhamisa biyahan, waxaad moodaysaa biyo la filtargareeyey ama nooca la hagaajiyo ee laga ganacsado. Runaantiina biyahan waa biyo si walba oo aad eegto ugu noqonaya in la cabo, islamar ahaantana looga faa'iidaysto khayraadka kala duwan ee deegaankan. Biyahan ayaa waxaan dhihi karnaa iyadoon loo samaynin filtargarayn kare, haddii caagad keliya inta lagu shubo afka laga xidho, biyahani kama dhacaan biyaha la filtargareeyey. Barnaamijkeenna aan ugu sii socon doonnaa aan ku guda jirno buuraha qabow ee Ceelkari iyo quruxda ku dahaadhan. Waxaa inta badan nolosha bini'aadamka qaabeeya deegaanka dabiiciga. Durbo waxaan dul tegay durdur biyo ah oo qulqulaya oo in badan aan mooganaa, dhagaxaan waaweyn oo ay u dheer tahay midabka qurxoon ee ku yaalla korkooga. Codka iyo shanqadha aad maqlaysaan waa mid ka mid a biyodhaceennadani degmada Ceelkari, taasoo ka dhigaysa goobtan mid ka duwan goobo badan. Intaasi kadib waxaanu dhaqaaqnay dhanka buuraha dhaadheer, iyadoo in yaruun kadib aanu gaadhnay goob magaaladu badideed aynu hoos timiday, iyadoo qofkii rabaana uu halkani korkeeda ka daawan karo dhaqdhaqaaqa ka socda hoostiisa ama magaalada. Waxaa dabarkayga ka muuqda magaalada Ceelkari oo run ahaantii ay ku wareegsan yihiin buuro qurux badan oo markaad eegto indhahaaga soo jiidanaya. Magaaladan ama degmadani Ceelkari ayaa waxay caan ku tahay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga ah, islamar ahaantaana laga helo. Waxaana magaaladani Ceelkari ama degmada Ceelkari waxyaabaha aadka loogu xusuusta ka mid a biyo dhaceennada quruxda badan een inta badan ku oolin dalkeenna ama goobo yaroo dalkeenna keliya ku yaalla. Socdaalkaygii waxaanu u sii qaadnay dhanka buurta korkeeda oo iyadu leh cimilo iyo qurux soo jiidasho badan. Socodkii buurta dheer aanu ku beegsanaynay goobta la yaabka badan ee biyodhaceenka, nasiib wanaag daal badan kadib waxaannu soo gaadhnay biyodhaceen ka mida goobaha biyodhaceennada ee la yaabka mudan. Sida idiin muuqata, taraag dheer baan soo galnay oo buur dheer. Hadda waxaan joognaa mid ka mid a goobaha quruxda gaarkaa uu Ilaahay ku manaystay ee degmadani Ceelkari. Degmadii way naga hoosaysaa oo buurta hoosteeday ku jirtaa. Biyahanna waa biyaha buurta degmada korkeeda ama magaalada korkeeda. Sida idiin muuqata, waxay ka soo dhacayaan masaafo aad u dheer oo runtii qof kasta uu arki karo sida goobtan ay tahay. Waa buuraley, waa dhul qabow gu iyo jiilaal, waa dhul biyuhu ay had iyo jeer ka soo laga helo dhulka buuralayda. Waa dhul geedaha ka baxa ay ka dhaadheer yihiin geedaha kale ee ka baxa deegaanada kale ee gobollada kale ee deegaankeenna. Goobtan aan joognana waa mid ka mid a markaa goobaha biyo dhaceennada ee degmadani Ceelkari. Inkastoo ay inoo harsan tahay weli inaan sii soconno buurta Aynu gaadhno meesha laga sameeyey biyogelinta degmada Ceelkari oo ah biyo ka soo baxaya buuro dhexdood, islamarkaana ay xukuumaddu ay uga samaysay biyogelin inta tuubooyinkii iyo nidaamkii biyogelinta la sameynaya. Magaaladu biyo aad u macaan ay isticmaasho, ay ka cabto. Runtii waa goob mudan ama waa deegaan u qalma aqoonsi dhanka dalxiiska ah oo dad fara badan oo dunidan ka mid ayna maanta haysan. Waana goob istaraatiiji u ah deegaanka Soomaalida, hadday tahay dhanka quruxda, hadday tahay in laga sameeyo mashaariico dhanka maalgashinta lagu sameeyo oo tourismka. Dalkeenan Itoobiyana way yar yihiin goobo sidan oo kale ah. Deegaanada highlandiska aad bay ugu yar yihiin ama dhulka buuraleyda dalka. Runtii aad bay cimiladu u qabowdahay, aad bay kuu farxad gelinaysaa. Waa maalin aan innaba caadi ahayn, qof kastana shucuurtiisa mataqaanaa farxadeed kor u qaadaysa.
Tan waxay ka mid tahay waxyaalaha khayraadka dabiiciga Ilaahay ku marisay dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya ee u baahan in la daahfuro, goor walbana la maaragta la arko. Aniga run ahaantii waxay tahay farxad aad iyo aad aan soo koobi karin, sababtoo ay tahay cimilada dhulkii aan ka imid, jawiga ka jira iyo kan difference u dhexeeya markaad eegto, run ahaantii waxaad moodaa xaalad inaba caadi ahayn, inabaan caadi ahayn. Run ahaantii waxaan odhan lahaa in hore naloo soo dubcurashay ahayd si aanu u aragno kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya dowlad deegaanka iyo madaragtaa jawiga cimilada aad iyo aad u qurxoon ee wanaagsan. Run ahaantii waa xaalad aad iyo aad u fiican. Biyaha aad arkaysa waa biyaha soo dhacaya. Goobo kale oo tan la mida ayay degmadu leedahay ama kasii qurux badan. Run ahaantiina waa mid cid kastoo aragta farxad gelinaysa sida jawiga ka muuqata.
Qowgan dheer oo arkaysaan oo dalxiisayaasha dhan oo imaan karaan, aad iyo aad baan uga fiicannahay. Biyo iyo wax kasta aan ka heli karna, aad iyo aad baan uga fiicannahay.
Aad iyo aad dhabba manante goobtay simanalalanka faa'iidaysay kay dalxiisna alun tabi kari afka dalka au tabeen dhabba ku mahsanya dhabban manante.
Tani waa ceeryaamo aad mooddo daruuro dhulka soo hogol dhigay, balse waa subax inta badan dadku ku waabariisteen nabad iyo jawi deganaansho ay u dheer tahay cimilada qurxoon ee degmada Ceelkari. Goobtani ama buurtani ku taalla duleedka degmadani Ceelkari waxa ay leedahay dhismayaal qadiimiya oo wakhtigani ka sii muuqda, kuwaas oo ay ku naaloonayeen maamullo ka soo teliyey dalka. Waxaase la yaab leh goobta biyogelinta looga sameeyey magaaladan oo ah buuro dhexdood biyo ka soo baxaya. Degmadani Ceelkari oo ka mid a 10-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Afdheer ayaa waxaa sida odayaashu ay noo sheegayaan ay leedahay magaalo qadiimiya, taasoo la dhisay ku dhowaad hal qarni ka hor.
Waa meel aad iyo aad runta u wanaagsan oo nafta bini'aadamka xataa odayaasha hadda halkan ku nool waxay noo sheegeen dadka halkan degan xataa da'doodu inay 100 iyo dheeraad inay gaaraan. Ana lafteeda waxaan la kulmay dad run ahaantii ay aad u weyn da'dooda, oo marka haddana aad aragto aad isdhehaysid dadkan da'daas ma gaadhin ayaa halkan ku nool. Khayraadka ay leedahay waxaa ka mid ah kow horta malabka ayaa kow ka malabka ayuu Ilaahay ku manaystay. Waxay malmal bay leedahay, fooxay leedahay, dhulbeereed bay leedahay, webigan web ayaa dhinac ka mara. Dhulbeereed waxay leedahay ku habboon run ahaantii nooc kastoo maarata la beeran karo in soo saari kara ayay leedahay. Waxay kaloo ku habboon tahay maalgashi in laga sameeyo, hoteello in laga sameeyo. Ilaahan dabiiciga ee qulqulaya Ilaahay ku manaystay ayay leedahay. Waa meel istiraatiiji ah run ahaantii oo gobolka isku xidha run ahaantii qaybtan kore ee magaranaysaa deegaanka. Waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta ama dadka u dhashay deegaankan inay halkan yimaadaan oo ay ka samaystaan magaranaysaa hoteello ay ka samaystaan. Meesha hadda aan ku sugnahay oo kale ninka hotel ka samaysta waa la hubaa inay noqonayso meel tourismka ku macaan oo dalxiisayaashu hadday noqoto dal gudihiisa iyo dibaddaba meel la iman karo, loo soo dalxiis tagi karo.
Goobtani aan joognaa waa imika waa goob ka mid ah degmada Ceelkare, weliba waa magaalada gudaheeda oo meel ka baxsan maaha. Marka biyahan imika hadda dhacayaan arkayno waa biyo dabiiciya weeye. Wax matooro keenaa ma jiro, wax ceeloo loo qaday ma jiro, waa natural weeyaan. Waxaanay ka soo baxaan buurtan weyn ee korkeenna salkeeday ka soo baxaan, 24-ka saacadoodna way socdaan. Sidaas darteed waa biyo iska jiroo dee minallahi ku yimid weeye.
Biyahani magaaladu way ka faa'iidaysataa, sidee bay uga faa'iidaystaa nidaamkii?
Waxay uga faa'iidaystaa magaaladu waxa loo sameeyey meel maaragtay kaydaa loo sameeyey, maadaama biyo dhacaya yihiin kayd baa loo sameeyey, barkadaa la sameeyey oo xukuumaddu ay samaysay. Markaa barkadahaasay ku dhacaan, kadibna haddana barkadaha laftooda waxay ku yaalaan iyaguna meel maaragtay jaranjaro ah ama iyaguna lowlandia. Kadibna waxa beeb baa la geliyey, magaaladuna way kasii hooseysaa. Markaa beebkaasaa qaybiya xaafad walba iyo guri kastaba qasabad baa ugu tagta oo biyahaasa oo loo geliyey. Markaa 80% ama 90% waxaan odhan karnaa degmada gudahe, magaalada gudaheeda hadda biyahaas iska socda arkaysaa waa biyo ku filan weeye. Marka biyahan waxa weeyaan waa biyo aad iyo aad maaragtay mucjiso u ah. Marka meelo fara badan oo kale oo degmada maaragtay ka midana way ka jiraan, oo buuraha degmada meelo kaloo fara badan ay ka jiraan baa jira. Degmadan Ceelkare waa meeshaan is odhan karo goobo dalxiis baa laga samayn karaa, sababtoo ah waxay horta la mid tahay goobaha highlandka ee Itoobiya sare ayay la mid tahay. Waa dhul buuraleeya, waa dhul inta badan gu iyo jilaalba cagaara oo evergreena. Waxay kaloo leedahay goobo taariikhiya, waxyaalo fara badan oo qadiimiya oo ay leedahay baa jira. Marka waxaan is odhan lahaa waa goob ku fiican dhinaca dalxiiska, aad iyo aad ugu fiican 100%.
Dad fara badan oo qurba jooga waxaa jirta ka faa'iidaysan kara goobahan oo kale oo maalgashi ku samayn kara. Guddoomiye ahaan adoo afkii shacabka degmada ku hadlaya, maxaa fariinood iyaga gaadhsiin lahayd?
Guud ahaan marka hore waxaan odhan lahaa dadka maaragtay deegaankeena u dhashay ee qurba joogta ama dalka dibaddiisa jooga, guud ahaan horta marka hore dalkiina oo dhan kusoo dhawaada baan odhan lahaa, oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida kusoo dhawaada, maalgashada, gaar ahaan haddana especially degmada Ceelkare kusoo dhawaada baan odhan lahaa, maadaamay tahay goob aad iyo aad ugu habboon dhinaca dalxiiska iyo dhinaca istiraatiijiyadda maaragtay nidaamka tourismka, maadaamay ku fiican tahay. Bal nala arkaan odhan lahaa, degmada Ceelkarena ha la yimaado, ha nalala arko, maaragtay maalgelin ha lagu sameeyo. Waxyaalo fara badan oo iminka maaragtay haddii dib loo habeeyo, la casriyeeyo, waqtigan cusub maanta haddii looga faa'iideeyo la isticmaali karo oo caalamka looga iman karo ayaa jira. Marka ha nalala arkaan leenahay, dalkiina maalgashadaan leenahay.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna buuraha qabow ee Ceelkare iyo quruxda ku dahaaman. Barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa quruxda uu Ilaahay ku manaystay degmadani Ceelkari ee ka tirsan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkani Afdheer, oo in badan oo deegaanka ka midii ayna in badan khayraadka ku dahan degmada ayna ka garanin. Goobtan aan joognaa waxa weeyaan mid ka mida goobaha biyodhaceennada degmadu ay leedahay. Sidaad aragtaanba goobtan waa goob la nidaamiyey oo loo sameeyey drainage ama goobtii ay biyuhu marayeen si looga faa'iidaysto ilaha khayraad ee dihan ee degmadan. Gaar ahaan biyahan aad aragtaan yaa waxay yihiin biyo ka imanaya buurtan korkayga ku taalla ee aadka u dheer, kana soo baxaya goobo buurta hoosteeda. Waxaa barnaamijkan aan ku eegi doonnaa bal biyahan oo loo sameeyey nidaamka drainageka, islamarkaana inta ay halkan maraan ku dhacaya jaranjarooyin kala duwan oo barkada gaadhaya, kadibna goobo kale lagu sii shubayo si loogu gaadhsiiyo magaalada. Waxaan eegi doonnaa biyahani dihan ee khayraadka ah ee weliba aadka u nadiifta ah goobta ay ka yimaadaan buurtan baaxadda ballaadhan ee korkeenna ku taalla.
Sidan idiin muuqata goobtan iga hooseysa, biyuhu waa halkan meesha ay ka soo baxaan ama ilaha biyaha ee degmadani ee biyogelinta looga sameeyey halkan ayay ka soo baxaan.
Guud ahaan markaan ka warramo magaalada biyaheeda, biyaha horta waa biyo macaan oo aad highland baaski ah oo macaan, wuxuuna ka soo baxaa ishaas aad aragteen buurta hoosteeda ah. Marka waqtiga hadda lagu jiro xilli roobaadka aad buu biyaha u badan yahay. Biyahaasna dee waa la qaybiyaa oo xaafadaha loo kala qaybiyaa, waa biyo macaan.
Sida idiin muuqata waa dhisme qadiimiya oo wakhti dheer ay hadda ka soo wareegtay. Goobtan waxaa kale oo degay Ingiriiska, sidoo kale waxaa goobtan degay Talyaaniga oo xarun u ahayd, iyadoo sidoo kalena goob wakhtiga dheer kadib qiimaheedii ama dhismayaasheedii ay baaba'een.
Daarta markii ugu horreysay waxaa dhisay Ingiriiskii baa dhisay. Kadibna waxaa uga dambeeyey boqorkii Itoobiya ee hore ee la odhan jiray Xayle Silaase ayaa deganaan jiray. Qasrigiisii khaaska ahaa oo halkan ahaa bay maaragtay ka mid tahay. Halkan waxaa ka soo gala jid weyn oo baabuurta ay soo qaadi jirtay ayaa maaragtay ayaa soo gala. Marka boqortooyadii baa deganaan jirtay maaragtay ka dhisan ayay ka dhigan tahay. Taas marka waxay caddaynaysaa taariikhda dheer ay leedahay degmadan Ceelkari ayay maaragtay makhraati ka tahay.
Waxaan ku dhashay degmada Ceelkarre. Haddaan warbixin gaaban idinka siiyo goobtan, waa goobtii saldhiggu ahayd ama guddoomiyaha gobolka uu degi jiray uu keensaday Haile Silaase. Waxaana dhisay Ingiriis baa dhisay 1948-dii, isagaa dhisay. Inkastoo haanta ay duduntay, dabeelaha iyo roobkii baa saa u galay, laakiin waa meesha istiraaji ah ay weligoodba ay degi jireen waay. Maamullo kale badan baa isku bedelay. Hataa waxay ku lahaayeen qudaaro fara badan bay lahayn, liimo burtukaan la yidhaahdo la cuni jiray baa inta ku yiilay.
Socdaalkan aan ku eeganay buraha qabow iyo quruxda ku dahaaman degmada Ceelkari ayaa waxaanu uga sii soconnay dhanka koonfurta xarunta degmada, iyadoo intii aanu soconnay ay indhahayagu qabanayeen dhulbuureedyo cagaaran oo naftu jeclaysanayso iyo goobo buuro ah oo la yaab iyo mucjisooyin gaara leh. Inta badan dadka ku dhaqan deegaankeenna ayaa ah kuwo xoolo dhaqataa, balse maanta goobtan aan joognaa waa maalinta gabayaaga. Waxa aan joognaa tuulada Eelood ee ka tirsan degmada Ceelkari. Beeralayda tuuladan waxa ay maanta u tahay maalinta suuqgeynta, waxaanan kala qayb galnay maalin ka duwan maalmaha kale.
Maanta waa maalinta macnaha maxay aheeday nin walba wuxuu haystay uu soo iibgeynaya, sida khudaarta, milixda, xoolaha, waxyaaba badanoo macnaha nin walba wuxuu haystay maanta uu soo iibgeynaya. Maanta la kala gadanaya babayga, cambaha, maxay aheeday malabka, waxyaaba badan bay fooxa. Hadda waxaan gacanta ku hayaa waa kana, waa xabakadidii oo kale. Waxaa la keenaa macnaha waa maalmaha la keeno la kala iibsada weeyaan.
Isku soo wada gee, socdaalkani cagaaran ee degmada Ceelkari aanu ku joognay waxaa ugu layaab badnaaba waraysi na dhex maray laba nin oo isku da'a, balse midna yahay mid aad u gaaban, midna kableekaata lalaayahay, balse labada nin da'doodu waa 18 jir. Labada nin ee idiin muuqda oo degmadani ku dhashay, oo midna uu yahay ninkan Weli Aadan garabkayga midig fadhiya, oo ah ninka aan isdhihi karno deegaanku ugu gaaban yahay ama degmadani Ceelkari buu ugu gaaban yahay, iyo ninkan oo magaciisa la idhahdo Muuse Mukhtaar Sheekh Isxaaq, islamarkaana aan isaguna ah ninka ugu dheer degmadan, ama ay yar tahay ama uu noqon karo ninka ugu dheer deegaanka. Muuse oo wiil dhallinyaro ah oo 28 jir ah, waa ninkan aad aragteen ee dherarka intaa leeg leh. Waxa uu Muuse ku nool yahay degmadan Ceelkari, tuulo ka tirsan oo Eelood la dhaho. Muddo badan buu dhulkan joogay. Waa nin dherarkiisa iyo awooddiisa Ilaahay siiyey ay tahay mid mucjisaa. Ninkan weligiina waa nin isaguna sidoo kale ay ninkan isku da' yihiin.
Waa nin 28 jira, waa nin ku dhashay degmadan Ceelkari. Weli waad aragteen. Bal ugu horeyn waxaan jecelnahay inaan ku soo dhoweyno telefishinka caalamiga ESTV. Weli telefishinka iyo caalamiga ESTV kusoo dhowow.
Waxaan ku dhashay degmada Eelkare, agahaan intaa kusoo koray. Marka dambe dee markaan naga soo goro, alxamdulilah, intaan bilay leekeysiyey iskuulka nigana yalkan baan joogaa. Mar unba shishiin dhaliisa kaxeeye, waxbarasho ligey, cimilada intaan la qabsan waayo kasoo noqdo. Imikaan joogaa, aad aragtaan, Eelkare un baan joogaa haa.
Dadka qoyska iyo qaraabada ma waxaa jirta cid adiga ka hor ee sidaadoo kale ahayd oo hidda ahaan aada uga raacday gaabnida?
May, Ilaahay baa saa noo abuuray, cidna kama raacin xaafadeena. Kuwa ila dhashay way dhaadheer yihiin iyo areerahayga dhammaan. Aabay waad aragtaa u dheeryahay, hooyadiina way dheeshay, walaalay dhammaan way dheeryihiin, cidna kama raacin, Ilaahay baa saa noo abuuray.
May, Ilaahay la nasiisay dheeraad, Ilaahay nasiisay la marka una nasiisay sheeg.
Miyay jirtaa dhibaato uu kugu hayo gaabnidani? Wax dhibaato ay kugu haysaa miyay jirtaa?
May, wax dhibaataigu haysa ma jirto. Dhibna waxaa leeyahay ma dhimayso, waan ku faraxsanay. Dadku waxay qabaan waan la qabaa, waan ku faraxsanay, waan ku raaxsanay aniga.
Dhib ma qabo koyso, Ilaahay waan ku mahadsaday, dhib ma qabo koy, gaabas dhib dheeras dhib ma naga ridhe haa.
Degmadaydu way ku faraxsan yihiin, wax dhibayo wax rabashay ma jiro.
Iyagu kuma rabshaan?
Haa, iska wada noolnahay.
Dadkiiba marka dheerusa kayna la yaab ku yaalde dadka kale la yaab ku ah waan ka laakiin ku mahadsanay.
Oo ma jirto ilaa iyo hadda wax kab ah oo leekaatay oo ninkan uu intii uu noloshiisa jiray uu arkay. Waa nin inta badan cagaaga ku socda dhul buurala iyo cagaagan kaga dhaadhaca. Haddii Ilaahay uu ku siin lahaa maalka adduunka oo dhan oo lacag yeelan lahayd, maxaad jeclaan lahayd inaad lacagtaa ku qabato?
Bes qaata yiri marka miskiinta iyo marka siisi dhe, marka sadag isade dhe, hore sadag isade dhe, marka taasa weelde.
Waa labada nin oo isku degmaa, isku da'a, laakiin farqi weyn uu u dhexeeyo dhanka dherarka oo dhanka abuuritaanka Ilaahay weeyaan. Waa mid ka mid a mucjisooyinka degmadani Ceelkari. Weliyow, maxaad ka cadhootaa? Markaad cadhootase maxaad samaysaa?
Waxa markaan carooro, qofkaan u carooro in aniga dilo un baan ka jeclay. Waxaan hayo inaan ku dhufto mooyaano kama noqonayo.
Markaad cadhooto?
Haa.
Muuse, markaad cadhooto maxaad samaysaa?
Shubaka irta dhaafe dhe, marka waanta qubushide sheeg.
Waa Weli Aadan iyo Muuse Mukhtaar oo labaduba ay ku nool yihiin degmadan Ceelkari. Intaasuu noogu egyahay degmadan Ceelkari oo ku taalla gobolka Afdheer, masaafo ku dhowaad 1000 kilomitir u jirta xarunta gobolka deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxay tahay degmo waxyaaba fara badan oo qadiimiya laga helo, isla mar ahaantaana muddo dheer iyo taariikho badan oo soo jireyna leh, mucjisooyin fara badanna degmadan ay ku duugan yihiin.